Xamse Maxamed Cigaal oo ah qalaskaas, Xamse Maxamed Cigaal oo ah ka mid ahaa ciidamada gobolka Sanaag ee SNMta la shaqayn jiray. Inankaas Xamse Maxamed Cigaal oo ahaa taliya ku-xigeenka guutada, guutooyin ka mid a kuwaas SNMta u shaqayn jiray beesha Dhulbaante. Qalas Xamse waxaan leeyahay darajadii qalasnimo insha Allah bismillahi kariim waad qaadan doontaa, waadna qaadatay. Xamse waa soo dhaweynaya. Xamse inaadar waxaan leeyahay waa lagaa filayey, waadna ku mahadsan tahay, waana la soo dhaafay xilli qofku uu hooyadii iyo aabbihii iyo reerkooda uu cadow intuu usoo horkaco uu u duleediyo oo uu ku ciqaabo cadowgaas aabbihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis, gabdhe iyo wiilalba, kuna duleeyo, calooshiisana u shaqaysto. Xilligaas waa lasoo dhaafay. Geelle laba jir soo wada mar baa la yidhi. Dhammaanteen mar baynu soo wada marray marxaladda haddii aad ka soo baxday, laakiin dee waa laga soo gudbay. Maantana dowlad baan leenahay. Xamse waa u mahadnaqayaa. Xamse waxaan leeyahay waa nin qalasa sida lai sheegay, waa wiil adag, waa taliye ku-xigeenkii ninkii la odhan jiray Madoobe, waa wiil Cabdalla Naalaya ah oo reer SSC ah. Xamse waxaan leeyahay inaadeer waad mahadsan tahay gacli, go'aan fiicanna waad qaadatay. Hadhuub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Xaqiiqadii mar haddaad hesheen oo aad ogaateen wixii tolkiinna ka dagaalamay iyo dhibaatooyinkii ummadda tan la soo markiyey iyo sidaynu ugu garbaduubnay dadkeenna gardarrooyinka iyo gumaysiga iyo eedarrada SNM ee waddo. Xamse waxaan leeyahay taliye waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Insha Allah bismillahi kariim waanu kusoo dhoweynaynaa. Ciidamada SC baanadna ka mid noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Dee dowlad baa u timi, waxa weeyaan dowladdaadii SSC Khaatumo ayaad ku soo biirtay oo maamul goboleed ah oo kaba xoog weyn tii aad hore ula joogtay, kana macno badan, kana dhaqaalo badan, lagaana jecel yahay. Inaadan aad iyo aad baa mahadsan tahay, waana lagaa filayay. Nin Cabdalla Naalayaana waa la yaqaanaa maalinta ay dhanaanaato oo ay adkaato reerkaad ka dhalatay waa la yaqaanaa. Ninkii ugu horreeyey baa tahay ee saraakiisha Ceerigaabo si toosa isu soo dhiibay oo si official ah isu soo dhiibay. Horseed wacan iyo bilow wacan inaadeer, waana ku soo dhoweynaa. Welcome baanu ku leenahay, welcome to Khaatumo SSC. Inaad ka badsato oo aad ka macno badnaato oo aad ka sii dallacdo mooyaane hoos ma sii dhacaysid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta hadhay ee ku hadhay meesha in iyagana in Ilaahay uu garansiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro kuwa kale ee weli kusii hadhay ee dabaqoodhiga gobolka Sanaag. Dee gobolka Cayn horey uga baxeen, Soolna horey uga baxeen, gobolka Sanaag kuwa kusii jirjira ee weli waxa weeya cadowga la sii shaqaynaya ama kusii dhegan, waxaan leeyahay idinkuna sidaa uu Xamse yeelay, wiilkaa Xamse uu yeelay ee go'aanka geesinimada uu qaatay, qaata, iskagana soo baxa, tolkiina u imaada. Haddaa xoolo doonaysaan Xamaraa joogta, haddaa xilo doonaysaan Xamaraa joogta, haddaa xaraga doonaysaan Xamaraa joogta, haddii aad waxaad doonaysaan ba Xamaraa joogta. Haddaad dowladnimo rabtaan iyo derajo, SSC Khaatumaad ka dhalateen. Haddii aad hanti doonaysaan, SSC Khaatumaad ka dhalateen, maamul goboleed baad leedihiin. Haddii aad dhalasho iyo wanaag doonaysaan, maamul goboleedka SSC Khaatumaad ka dhalateen. Haddaad dhaqaale doonaysaan, waxaad ka dhalateen Khaatumo. Nooc kasta oo aad doonaysaan, dowladdiina maanta idinku filan, dadkiina idinku filan, waa laydinku jecel yahay, waa laydinku rabaa. Iskaga soo baxa cadowga. Cadowgu itaal badan ma leh, waxa weeyaan dadkaas ka dhashay dadka uunbuu adeegsadaa. Arrinkaana waa laysku fahmay. Iskaga soo baxa cadowgaan leeyahay. Ragga meesha ku hadhay, Madoobe, ninka la yidhaahdo ina Urbeyte, ninkan Warsangeliya isna horgalka ah ee booliiska haysta, saraakiisha Warsangeliyana meesha joogta, Harti oo dhan iskaga soo baxa, iskaga soo baxa. Dadkiina idinku filan, maamulkiina idinku filan. Sidaa uu Xamse u qaatay go'aanka, taliya Xamse geesinimada leh u qaata. Isagana sharaf iyo karaama loo hayaa maanta. Geesinimadiisana way muuqataa, calankiisii iyo dowladnimadiisii iyo go'aankiisii iyo masiirkiisii gurigiisa hortiisa u gaadhay. Kii uu shalay darajada liidnimada ah ku sitay ee horgalnimada ah ayuu ku gaadhay go'aan. Waadna arkaysaan Ceer gabadhexeedu ka soo hadlayey.
Idinkuna saas lamida ayaan idinka filanaa, insha Allah bismillahi kariim. Maalmaha soo socda kala soo baxa hubkiinna, kala soo baxa qoryihiinna, kala soo baxa taladiinna. Nimankana itaal badan ma leh, waa reer kula mida, waa qabiil nala mida weeyaan, waxa weeyaan waa qori jarato, waa dad aad u liita weeyaan. Marka iskaga soo baxa, ka soo baxa, tolkiina ku soo biira, dowladdiina ku soo biira, sharaf iyo karaamad helaysaan. Wax walbaad doontaanna iyadaad ka helaysaan. Dhammaanna horgallada ku sii hadhay ee meelaha taagtaagan, war Isaaq waa isdilayaa, waana kala baxayaa. Intaan laydinku xasuuqin meesha iskaga soo baxa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba taliya Xamse aan ugu mahad celinayaa. Inaadeer waxaan ku leeyahay jiro joog, welcome, kusoo dhowow maamulkaagii iyo waxa weeyaan iyo dadkaagii oo ku jecel. Insha Allah bismillahi kariim, sharaf iyo karaam iyo cisi baa inoo ballana. Ragga Ceerigaaba qaban doonana lambar 1 baad ka mid noqon doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.